Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdiga hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo si diran loogu soo dhaweeyey. Sida uu kusoo warramaya waryahayaga magaalada Kismaayo nooga soo waramaa, Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honesty.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maantay soo gaaray gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoona halkaasi ay si diiran ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha labada gole ee Jubbaland. Salaan iyo soo dhoweyn kadib ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay wada qaateen kulan albaabadu ay u xirnaayeen, islamarkaasina ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo sheegay imaanshihiisa in ay ku aadanayd oo kuurgelidda doorashooyinka ka socda deegaanada Jubbaland, waxaana uu sheegay:
Waxaan ku imid wax yaroo adigu u kuurgelida hadda xaaladaha iyo say u socdaan. Waa runtii guul in waddanka daafihiisa kala duwan ay doorashooyinka si uga socdaan, yacni isdaba joog ah, xildhibaano dhowr inay soo baxeen, inta harteen aan sugayno maalmaha soo socda haddii la yidhahdo inay ku guuleystaan inay soo baxaan. Soomaaliya mar haddii ay doorasho noocaana gashay, waxaan rajeynayna haddii la yidhahdo tan xigta hal qof hal cod in doorasho ah loo dhaqaaqo 4ta sano kadib. Dalku meel fiican ayuu soo gaaray. Waxaa muuqatay Soomaaliya inay diyaar u tahay inay runtii dhib kastoo jiraa ay ka tashto aayaheeda. Waa guul weyn way usoo yeetay dalka iyo dadka. Marka runtii si fiican u socdaan Jubbooyinka hadda arrimaha muxuu ahaa si uga socdaan. Waan ku bogaadinaya madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo guddiyada halka ka howlgalo o dhan sida ay wax u wadaan. Runtii sharaf waxay u tahay dalkao dhan. Marka waa mahadsantihiin. Waa haddaan safar kale sii aadayaa.
Safarka ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku soo aadaysa xilli maalinimadii shalay ahayd ay ka bilaabatay maamulka Jubbaland doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya. Saabir Cabdulqaadir Rusem, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.